Cali waa nin dhalinyaro ah, 20 jir ah, jecel hayay, rajo ku jirtay xaaskiisa inuu la noolaado. Wuxuu suubinayaa waxay ahayd wax xal laga gaari karo. Wuxuu qolka yar u gubaa waxay ahayd in arrintaas xoogaa uu dareensiiyo gabadha inuu jecel yahay.
Waxaa laigu xukumay dil toogasho ah.
Hayow, xogta rasmigaan hayo waxaa waaye in ninkii Sayid Cali la dhihi jiray ama ninkii dambiilaha marwadiisii dilay ama ooridiisii inuun gebi ahaanba la dilayn uu sidaa ku badbaaday. Ee xogta rasmiga aan ku hayna magaalada Muqdisho ay tahay. Sayid Cali waxaad moodaa in la siyaasadaysay dilkiisii, lana rabay mar horeba inay ninkan la oofiyo hadday si dhab aha ay dowladda Soomaaliya ay u fulinaysa, lakin waxaad moodaa barnaamij siyaasadeed oo aada u ballaaran oo haddana sii fiday ilaa heer xildhibaano gaadhay inay hawshu ay lagu halagashay baad moodaa. Waxaad ogtahay magaalada Muqdisho inuu buuq weyn ka taagan yahay oo dhanka maaragtay deegaameynta ee magaalada Muqdisho gebi ahaana Sayid Cali iyo in la halmaamay moodaa hawshii taagneyd. Sayid Cali waxaan ogsoonayn inuu xanuunsaday, isbitaal la geeyey, isbitaalka baaritaanka lagu sameeyey inaan wax maaragtay xanuun ah lagu arg, laakiin ay ahayd propaganda la sameeyo. Sayid Cali waa uu xanuunsan yahay si loo cabsigeliyo ama maaragtay reerkii uu Sayid Cali uu dilka reerkii gabadha dhalay ayagana ay barnaamij siyaasadeed looga dhigo. Marka xogta rasmiga, Sayid Cali lama dilay, waanu badbaaday, reerkiisa ayaana dhexda u xidhay.
Salaamullaahi saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan soo dhawaada. Waxaan ahay Master Haye, si toos ayaad waxaad iga daawanaysaan Haye Media. Runtii maantu waan murugeysnahay, xaaladuna way aad bay u adag tahay. Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waxaa si toos ah iga daawanaysaan Haye Media, aniguna waxaan ahay Master Haye. Qodobada aan doonayay inaan barnaamij kusoo qaato waxaa ka mid ah ninkii Sayid Cali ahaa waa dilaagii islamarkaana xaaskiisu guy oo laleeyahay waxaad moodaa inuu ka badbaadi doono dilka. Barnaamijka waxaa marti igu ah dhanka falanqeynta oo qayb ka noqon doona Doctor Shide. Doctorka ayaa arrintan aad ula socday oo waxaan ka weydiin doonaa. Doctor, soo dhow.
Waa dhawaay saaxiib.
Doctor, waxaa leeyahay oo saacadii ugu dambeeyay soo baxday ninkii Sayid Cali ahaa oo dil togosh lagu xukumay, mar labaad lagu xukumay, inuu leeyahay rajo. Bal arrintan maxaa kala socotay?
Hayow, waayadii ugu dambeysayba howlo culus ayaa socday oo dadka Soomaaliyeed ee ka danqaday maaragtay dilkii uu Sayid Cali geystay, cadaaladna u raadinayay marwadii uu Sayid Cali dilay. Waxaad moodaa inay hadda ay soo wajahday xaalad adag oo kaleete oo in barnaamijkii la siyaasadeeyey ama gebi ahaanba Sayid Cali wadadii dilka in laga leexiyey ayaad moodaa, sida xogta rasmiga magaalada Muqdisho hadda ka taagan ama bulshaduba ee hadalhaynta ugu badan ay hayaan. Waxaan ogeyn waayihii ugu dambeeyeyba inay maaragtay dowladda Soomaaliya ay waday dhaqdhaqaaqyo maaragtay dadkii u bedelay qabiilka Sayid Cali dilkiisa ama dembigii uu geystay ee la siyaasadeeyey, inay dowladdu ay dadka ku jaha wareerinaysa. Waxaan qaadaynaa tallaabo, dad baan xidhxidhnay, dhalinyaro badan oo propaganda waday oo faamil ahaan u difaacaysa ayaan xidhanay, dadka kacdoonada ayaan tallaabo ka qaadnay. Wixii oo dhan isku soo duuduub, Sayid Cali waa kii lagu soo celiyay, haddana la sheegay inuu xanuunsan yahay, xabsiga laga soo saaray, la sheegay in isbitaal la seexiyey. Kadib haddana isbitaalka markii la seexiyey waxay sheegeen inay isbitaalka ka bixiyeen. Yaa Sayid Cali yaa caddayn u haya saacadda Sayid Cali meesha ku sugan yahay? Sayid Cali hawshiisa mugdi weyn ayaa dul hooganaya. Sayid Cali waxay u badan tahay barnaamijkiisa in la siyaasadeeyey, asna gebi ahaanba Sayid Cali uu dilkaasi nin ka badbaaday ayuu muuqa hadda soo baxay, ama dadka Sayid Cali uu dembiga ka galay ee reer Cabdicasiis oo kaleete waxyaabo badan ayay tuhmayaan. Maxaa sababta hadda waxaad aragtay faamilkii ee Sayid Cali, ninkan dambiilaha, maamadii hooyadii ahayd, walaalkii, adeerkii, faamilkii ama beeshii Habargidir ee dhan ee buuqa iyo propagandada waday inay xasileen oo degeen baad moodaa, danta ay lahaayeen inay gaadheen baad moodaa, oo ahayd in barnaamij Sayid Cali la siyaasaday, Sayid Calina si fudud dilkaasi looga badbaadiyo dowladda iyo maaragtay xoogagan ee barnaamijkan ay ka shaqeynayaan ay dadka kolba meel u jiheeyaan.
Doctor, laakiinse sababa ay u aamiseen qoyska ninkii Sayid Cali soo lagama yaabo, maadaama dad tira badan ay hadlayeen, ay qilinayeen, dhammaan dadkii kiiska ka hadleen siyaabo qaldan uga hadleen in xabsiga la dhigay. Marka iga soo lagama yaabo inay cabsanayaan?
Maya, suurtagal maaha, mayna cabsanin. Arrintaas waxaa keentay barnaamij ayaga qanciyey ayaa socda. Sayid Cali marka la leeyahay xabsi baa qaybta waxaa la geeyey dilka ku xukuman tiirka Suwey ayaa lagu xidhay. Marka la leeyahay wax xanuunsan isbitaal baa la geeyey, wax muuqaala ma laga hayaa? Lagama hayo. Sayid Cali muuqaal lagama hayo.
Laakiin waxaa jirtay muuqaal halkan aan ka baahinay oo isagoo loo socdo micnaha xabsiga.
Waxaasi de sidiisaba ruux markii xabsi loo wado ama la gelinayo ama laga soo saarayo, cadaymaha muuqaalo horaa la isticmaali karaa. Dadku waxay leeyihin Sayid Cali waa badbaaday gebi ahaana. Sayid Cali qolada tiirka ku jirta ama xabsiga tiirka ku jira kamid ma ah ayay leeyihin. Dadkana tuhunkaa weyn wuu soo galay.
Qaab marka noocmaa?
Siyaasadan la geliyey magaalada Muqdisho iyo howlgallada iyo dadka la xidhaya lele propaganda ayaana lagu dadayaa. Marka Sayid Cali reerkiisii Hadda waxay leeyihiin waxaan la jirnaa farxad baan la waana guulaysanay, dantaan lahayna waan gaadhnay leeyihin. Marka hawshaas waxay ku caddaynaysaa inuu Sayid Cali badbaaday ayay ku caddaynaysaa. Gebi ahaana Sayid Cali hawshiisi ay meesha ay ka baxday, xabsigan iyo hawlahana ay yihiin mid reer Cabdicasiis lagu qancinayo.
Ma waxaad ula jeedaa qoyska ninkii la yidhahdo Siid Cali ayaa waxay la xiriireen dowladda, isla markaana weydiisay in wiilkooda laga khafiifiyo micnaha dhibaatada u geysta?
Beer waxaa la leeyahay Sayid Cali gebi ahaanba xabsi kuma jiraba. Sayid Cali hawshiis waaba la dhameeyeyba mar hore ayuu dantu laga gaadho Sayid Cali meesha in laga bixiyo, dowladduna ay magaalada Muqdisho siyaasad ka furto ah inay dhalinyaradan qayliyeysa ee beel hebel u qayliyeysa la xidhxidhayo. Waxay u qaylayaan barnaamij Sayid Cali. Sayid Cali oon meesha joogin bay u qaylayaan. Waa wax la soo ayaga la soo kharash gareeyeyba si ay dowladdu inay xidhxidho, barnaamijkiina propaganda loogu bedelo ayay dadkan qaylaya. Laakiin Sayid Cali hawshiisa mar hore la dhameeyey, Sayid Cali waa la badbaadiyey, meelo kalaa laga tuuray iyo dadku saas bay leeyihiin. Maadaama reer Cabdicasiis ayna caddayn qudhood u haynin inay booqdeen oo maaragtay Sayid Cali ay meesha ay meel ayago ku ilaashanayaan uun jirin, dowladduna ay sheegtay inay ninkaasi gacanta ugu hayso, laakiin dowladdu ay leedahay dad ka hortaagan dilka ayaanu xirxidhaynaa. Marka Sayid Cali mar horaba laga saaray meesha.
Qoyska Cabdicasiis ma oga oo Lul Cabdicasiis?
Waxay ka ogyihiin male reer Cabdicasiis, wax ay ka ogyihiin Sayid Cali meel u dambeeyey male, dowladdu bay ka warsugayaan.
Okay, haddii arrinta ay dhacdo oo dowladda sidaa ay sameyso, maxaa ka dhalan karaa?
De waxa ka dhalan kara waa la ogyahay, cadaalad darraa ka dhalanaysa. Cadaalad darra Muqdisho waxay la degi lahayd, nabad la noqon lahayd, weligeed Soomaalinimo iyo dowladnimo ay iman lahayd, waa cadaalad darrada Muqdisho salka dhigatay waaye. Cadaalad darrooyin la'aantii weligeed ka dhici jirta bayna la mid noqon doontaa. Hadday faamilka gabadha ay ka dhalatay ay tallaabo qaadaanna oo dee ay aargoos sameeyaanna, hawshu way ka sii dari un, hawshu way ka sii dari un. Waxayna noqon doontaa haddii dowladda Soomaaliya ay ninkan la dhaho Sayid Cali ay tiirka geen weydo, reer Cabdicasiis horta mid baan u dirayaa, reer gabadha dhalay, waa in ayna ku qancin dowladdu. Waxyaaba badan isku khaladaa jirta. Dad ay dil ku xukunto oo dhahdaa jira dil baan ku fulinay, nin indhaha u xidhan yihiin baa la keeni oon indhihiisa ayna muuqanin, tiir baa la geyn, waa la dil. Ninkan waxaa laga yaabaa nin 2 sano ka hor dil ku xukunaa oon reerkan aan ahayn inuu yahay, oo dowladda dil hore ugu xukunaa, reerkooduna ay ka samreen inuu yahabaa laga yaaba, oon asagiiba ahayn. In reer Cabdicasiis loo hoosgeliyaa laga yaabaa. Ninka waa la dilay, tiirkaa la geey, asagina maaha, waa qof kale. Asaga barnaamijkiisana horaa loo fudeediyo lagu kala dhamaado.
Laakiin taliyaha Booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa ka hadlay oo markii xag loo fiirina ay ilma adeer yihiin wiilka dilka ku eedeysan Sayid Cali ah.
Sayid Cali.
Wuxuu sheegay waqtiga la soo qabtay in lagu xukumay dil toogasho, isla markaana waqtiga la tooganayo in uu qayb ka noqon doono aabaha Dhaliil Cabdicasiis, isagoo iska eegi doono qofka saxda isla markaana la tooganayo. Marka arrinta ayada dowladdu way ka hadashay. Sidoo kale waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in arrintan ay u dhaceyso sida saxda ah iyo sidoo kale go'aanka rasmiga ay gaartay maxkamaddu in micnaha ay dhamayn doonaan. Marka arrinta ayada nafteeda marka xag loo fiiriyo waxyaalaha hadda adiga eedeynta ay soo jeedinaysa bulshada ahaan, maxaa marka iswaafajiba?
Horta dowladda Soomaaliya waa dowlad oo markasta dee shacabka inay qancisa isku dayeysaa. Waxa waqtigaa taagan ee maaragtay baraha bulshada lagu hadlayo ee waddanka xaaladiisa ee lagaga hadlayo, inay dowladdu markasta ay wax ku soo dhex tuurto dowladnimada ay ka mid tahay, inay dowladdu ay dadka ay bal sida ay fikradooda ayaguna fikradda ayadoo aaminsan tahay inay sheegto. Hadduu taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi hadduu sheegay inay tiirka geenayaan, wejiga ka furayaan, asaga ka sugaynaa taasi. Goorta wax uu keenan waan arkaynaa. Laakiin Cali Mahdi waa laga sarreeyaa sharcina, wax ayna dowladda Soomaaliya ayna filinayn ama madaxtooyada ayna wadanina asagu ma samayn karo, ma fahantay? Laakiin asaga waxaa laga yaabaa inuu u hadlayo maadaama taliyo guud yahay gobolka Banaadir oo taliyaheedii uu yahay, labada beeloodna ha labada beeloodna asaga uu wada matalo, taliyihii gobolka uu yahay.
Wuuna ku eedeysanaa inuu isagu marka hore fasaxay Sida Cali.
Eedeymo hore oo lalahaa qabyaalad iyo eex ay ku jirto, wax iska tirtir baa ku jirta oo aduu iska beriyaan.
Si fiican.
Taa asaga oo taliyaha halkaasaan u daynaynaa. Ra'iisul wasaaruhuna dee wuxuu u hadlayay inay dowlad yihiin. Dowlad ma tihiin baa la yidhi, oo shacabka inaga awood badan oo beelbeel buu dalku isu wada haystaa. Marka wuxuu muujinayay dowladnimadooda inay dowlad yihiin, waxay maxkamadaha ay u sameeyaan in dadka u kala cadaalafan, waxay sameeyaan inay fulinayaan. Taana ra'iisul wasaaraha ayaan ka rabnaa inuu Sayid Cali si toosa loo keeno. Laakiin annagu waxaan ka hadlayna waxaa waaye wax hadda magaalada Muqdisho ka jooga ka jira iyo hadalhaynta bulshada iyo labadii beeloodba sida ay maxaa beela beeshii dhibka tabanaysay maxay maanta ku faraxsan tahay, beeshii dhibka laga galayna maxay u yaaban tahay wax meesha ka socda. Marka Sayid Cali reerkiisii ha la weydiiyo Sayid Cali may jirin, ayaga caddaymaha iyo waxba dukumentiga keenaya inay Sayid Cali ay ku guulaysteen inay ka hor istaagaan ayay kuu sheegayaan. Reerkii gabadha laga dilayna waxay kuu sheegayaan inay dowladda xog ka sugayaan. Dowladdiina maanta howlgalle iyo dagaal bay bilowday iyo barnaamijyo siyaasadeed bay bilowday. Waad ogtahay laba degma yaa Muqdisho lagu soo daray, yaa lagu soo daray, yaa degmooyin cusub madaxweynuhu uu magacaabay.
Adeer.
Degmooyinka baa la siyaasadeeyey, beeriyaa foodsa waagis xildhibaano maanta qayliyey oo dhahaya anaa laba xildhibaan isu jawaabaysa, anaa le iyo anaa leh, qori baan ku dhaxaysan, imaw adu kaale imaw leh. Madaxweyne saacaddan wuxuu guddoomiye magacaabo garanaya.
Gudoomiye la magacaaba rag hubaysan baa degmadii dhex jooga, annaga iskale dhulkii Soomaaliyeed, dowladdii oo dhulkii xukumin ayaa ku cadsan oo qoloba ay meel haysto. Markii Sayid Cali barnaamijkiis meel baa lagu laalay, dadku ayagun baa qaylaye. Sayid Cali xogtiisu way dhamaataan la aniga.
Doctor, aad baa umahadsan tahay. Saaxiib yaal, waxaan moodaa kiiska wiilkii Sayid Cali ah in uu weji kala yeelan doono, laakiinse muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wada ayaan micnaha inta badan oga hadli doonaa iyo xaaladii ugu dambeeyey. Baaritaan dheerna waan samayn doonaa oo ku salaysan xogaha hadda soo baxay. Sidoo kale, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, waxaan ka codsanayaa channelka kusoo biro, kamid noqo saaxiibada sida gaarka nagu xiran, si aad ula daawato muuqaalada dambe ee mustaqbalka soo wada. Kuwa nagu xiranna oo mahad celinaynaa.